Shanta dirta ka tahawe hore intay naga jirtaa miya?
Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaa stuudiya igula sugan Mustaf Cali Cadow. Waxaan uga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, kulamada kala duwan ay ka wadaan mucaaradka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ciidamada dowladda oo isku furay wadada xiriirisa Jowhar iyo magaalada Muqdisho, taas oo muddo 9 sana aan la furin. Waxaa igala qaybgalaya falanqeyntaas oo arrimahaasi isha ku hayay Mustaf Cali Cadow.
Cabdinuur, aad mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa weli ka soconaya kulamo kala duwan oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka, shirar gaargaar ayayna sidoo kaleeto ay la leeyihiin qeybaha kala duwan ee bulshada ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdinuur, mucaaradka waxa ay maanta ay mar kale la kulmeen culimadiinka Soomaaliyeed oo ay hordhigeen caqabadaha dalka ka jira, hubaantilaanta siyaasadeed iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka, oo ay tilmaameen in walwal iyo walaac xoogan ee arrintani ay ka qabaan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli jid iyo jiha aynan u bixinin sidai mucaaradku ay tilmaameen. Culimmadii kulankan ka qayb gashay kadib ayaa waxa ay markaasi warbaahinta kula hadleen banaanka magaala, banaanka xarunta uu shirkan uu ka socdo oo ah guriga madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Culimada goobtaas ka hadla waxaa ka mid ah guddoomiyaha culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, isagoona sheegay in marxaladda dalku ku jiro ay tahay mid aada u adag, islamarkaana waxa uu tilmaamay in mucaaradka tabashadoodii ay dhageysteen, islamarkaana albaab kasta ay gargaraaci doonaan si loo badbaadiyo dalka iyo dadka, islamarkaana laysku keeno dadkan kala fog iyo siyaasiyiinta, sida uu sheekhu sheegay. Sheekh waxa uu tilmaamay in xubnaha mucaaradka iyagu u yeereen, islamarkaana ay hordhigeen caqabadaha jira. Waxa uu tilmaamay in caqabadahan ay qaadi doonaan iyo waxyaabaha ay mucaaradka sida gaarka ugu tabanayaan hordhigi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay rajeynayaan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka jawaabto, sida uu markaasi uu tilmaamay ama sidoo kale uu shaaciyey gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sheekha waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in kala qaybsanaanta dadka dhexdooda ah ay tahay mid aada looga deeriyey, islamarkaana aanan wanaagsanayn, oo uu tilmaamay in kala qoqobka iyo kala qaybsanaanta bulshadu ay noqon karto mid dadka sii kala geey, sida uu tilmaamay. Waxaana uu shaacin door uu ka qaadan doono sidii laisugu keeni lahaa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka warbaahinta la hadlay sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, isagoona sidoo kaleeto tilmaamay in dalka uu ku jiro marxalad adag, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday talooyinkii iyo aragtiyadii kala duwanaa ee loo soo jeediyey, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Guuleed waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in xaalka dalka uusan ahayn marnaba mid sahlan, islamarkaana xaalka u muuqdo in aanan mid lagu fiirsan karin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu u muuqdo mid markaasi asiga howlihiisii caadigaha iska sii wato, sida uu markaasi uu tilmaamay, oo aanan u jeedinba in doorasho dalkan la aadiyo, in marxaladii dalka kala guur ay tahay, islamarkaana waxyaabahaasi oo dhan ayuuna tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba isaga qudhiisa uusan diyaar u ahayn, laakiin waxa uu tilmaamay inay muhiim ay tahay in tani laysla ogaado, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii dalka iyo dadka iyo dowladnimadaba loo badbaadin lahaa, siduu markaasi uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Masar Guuleed waxa uu tilmaamay in horey dhowr jeer oo kala duwan ay ula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana arrimahan ay kala hadleen, laakiin dhammaanba talooyinkii iyo aragtidii kala duwanaa ay usoo jeedeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynuhu, uusan dheg jalaq u siinin, islamarkaana haatan ay u muuqato xaaladdu inay tahay mid lagu dadaalayo sidii mar kale awood laysugu geyn lahaa madaxweynaha, tallaabooyinka uu qaadayana ay u noqon lahaayeen kuwa markaasi si weyn looga fiirsado, islamarkaana doorasho heshiis lagu yahay dalkan iyo dadkan loo wada jiheeyo. Inta kulankan uu socday waxaa sidoo kaleeto dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagana ka qayb galay shir muhiima oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu tilmaamay in dastuurka uu dhigayo muddo xileedka madaxweynuhu in ay tahay muddo 5 sano ah.
Iyo hay-adaha dowladda dhammaantoodba. Waxa uu tilmaamay in dastuurkii 2012-ka laga guuray, islamarkaana dastuur cusub uu dalkan iyo dadkan u guuray la ansixiyey oo ay Soomaaliya ay ka shaqeysay. Waxa uu tilmaamay mucaaradku in aysan isqabanaynin ha lagu dhaqmo dastuurkii hore iyo sidoo kaleeto halaado doorasho dadban, sida uu tilmaamay, taasi uu shaaciyey in ay tahay waxyaaba aanan marnaba isqabanaynin oo mucaaradka laftirkooda loogu baahan yahay in iyagu ay dib isugu laabtaan, islamarkaana shirkan iyo kulamadan ay wadaan ay noqdaan kuwa markaasi si guud xaaladda dalka iyo arrimaha kale ee sidii loogu horumarin lahaa inay ka wada shaqeeyaan, laakiin aysan arrimahan ay ka shaqeyn. Waxaa muuqato arrintii in muddo laga digayey oo la xiriirta muddo kordhintii lagu eedeynaya hay-adaha dowladdu in ay durbaba arrintan ay bannaanka ay taallo, oo sida haatan la dareemayaba ay u muuqato in muddo hal sano dheeraad ah ay qaadanayaan xubnaha hay-adaha dowladda ee dalka, sida durbaba haatan laga dareemaya hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama muddaxileedka madaxweynaha uu ku egyahay 15-ka May, hay-adihii dastuurkana uu ku ekaa 14-kii bishan aynu ku guda jirnay Abriil, ayna u muuqato in sanad kaloo dheeraad ay qaadanayaan. Dowladdu kama qasno, iyadu waxa ay qabsanaysaa doorashooyin qof iyo codda sidii ay dalku ugu hirgelin lahayd. Koonfur Galbeed ayaa toddobaadkan waxaa la qorsheynayaa in doorashooyinkaasi ay ka dhacaan oo 28-ka bishan aynu ku guda jirno qorsho uu yahay. Hirshabeelle iyo Galmudug iyagana waa ay ku xigi doonaan. Cabdinuurow, haddii aan dhinaca kalena eegnana, 9 sano kadib wadada xiriirisay Jowhar iyo sidoo kaleeto Muqdisho ayaa dib laysugu furay. Ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo habeenka hor kasoo baxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sidoo kalena ku hakaday magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa ugu dambeyntii waxay u gudbeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Muddo 9 sana ah ay adkeyd Muqdisho iyo sidoo kaleeto Jowhar in la maro, oo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa iyagana waxa ay sameynayeen inta badan in ay weeraro dhabagal ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo shacabka qaarkooda, taasoo dhowr jeer oo kala duwan xitaa miinooyin dhulka lagu aasay ay dad fara badan oo shacab ah ay ku geeriyoodeen, oo ay sida hore loo tilmaamaba ay ahayd mid markaasi wadadaasi aada u adkeyd in la maro isticmaalkeeda, oo caqabada iyo culeyska ugu badanna ay ahayd midda markaasi jirta. Haatan 9 sano kadib wadadan waa la isku furay, waxaana muuqanayso in hay-adihii, ciidamadii dowladda iyo dadkii shacabka qaarkood bay halkan ay mari karaan. Ciidanka Gorgor oo si aad ah u qalabeysan ayaa wadadan maray, islamarkaana furay, oo waxaa yaraaday weeraradii iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqyadii kooxda Al-Shabaab kadib markii ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadan looga hortagay dagaalyahanada Al-Shabaab.
Intaasina waxaa inooga eg falanqeynteena caawa. Intaan mid ka mid lamid ah aan ku kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka.
Maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.